Waxay dhisan tahay ilaa qarnigii 10aad, waxaana deganaa nin monk ah ama baadari ah oo kasoo fakaday Falastiin, kaasoo la rabay in la dilo ama qoortii madaxa laga jaro. Wuxuu yimaaday Cyprus, dhismahan maanta aan joogno ayuu yimaaday, buurtan korkeeda ayuu ku noolaa, ugu dambeyntiina uu ku dhintay halkan. Haddii aad fuusho kor xilliyada aysan ciryaamada jirin, hawadana ay ma aragtay xumeen, waxaad arkaysaa mainlandka Turkiga, inuu Turkiga ayaa toos u arkaysaa siday u dheer tahay ayna u sarreyso. Qasrigan waxaa loogu magac daray St Hilarion. Wuxuu ahaa baadari ka soo fakaday ama ka soo cararay Jerusalem, kaasoo la rabay in la dilo. Markii uu ka soo fakaday ayaa wuxuu yimaaday St Hilarion, meeshan hadda aan joogno maanta. Waxa uu ku noolaa oo uu ku dhintay hog ku yaallo buurahan. Qarniga 10aad marka la gaaray, boqortooyadii Byzantine ayaa meeshan waxay ka dhistay kiniisad. Qasrigan ayaa horaantii loo sameeyey in laga ilaaliyo jasiiraddan, si ay uga digto burcadbadeeda xilligaasi mar walbo jasiiraddan soo geli jiray, dhibaatooyin badanna ka geysan jiray, hanti badanna dhici jiray. Inkastoo meeshan kiniisad marka hore laga dhisay, laakiin caddeemo la helay ayaa sheegayo in meeshan la dhisay 1191-dii. Muddo badan ayay ahayd meel istaraatiiji ahaan aad muhiim ugu ah jasiiraddan, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay boqortooyada Ingiriiska meel xilliga xagaaga ay dalxiis u yimaadaan. Meeshan ayaa waxay tahay marka highest point ama meesha ugu sareysa jasiiradda Cyprus, either south or north hadda aan joogo, labadaba waa meesha ugu sareyso jasiiraddan. Marka korkaas haddaan fuulo, wax iga sareynaya ma lahan. Diyaarad korkeyga maraysa unbaa iga kormari karta maahane, wax kaloo iga kormaraya ma lahan. Waxaan arkaysaa haddii aad fuusho kor xilliyada aysan ciryaamada jirin, hawadana ay ma aragtay xumeen, waxaad arkaysaa mainlandka Turkiga, inuu Turkiga ayaa toos u arkaysaa siday u dheer tahay ayna u sareyso. Meeshan marka like halka downside ee leedahay ayaa waxay tahay qofka markuu fuulayo aad buu ugu dhibtoonayaa. 750 mitir ayaad kor u fuulaysaa buurta adigoo lugeynaysid, gaari ma jiro, gaariga hoostan ayaa lagu reebayaa. Marka 750 mitir qofka inuu fuulo buur korkeeda uu fuulo aad bay ugu adagtahay qofka hadduusan dhalinyaro ahayn. Dadka marka waxaa looga digaa inay yihiin horta kow dad caafimaad qabo, dhalinyaro ah, inuu ay fit u yihiin ama ay awood u leeyihiin inay kor fuulaan. Waxaan lagula taliyaa mar walbo like a lot of refreshment inay soo qaataan, cabitaan iyo wax maaragta refreshment. Marka wayna u qalantaa in qof kilomitir uu fuulo, kilomitirna uu soo dego, aad bay ugu qalantaa, sababtoo ah waxyaabaad arkaysid ayaa aad aga badan, because meeshan horta waxaa loo yimaadaa laba qaab: qofka in uu maaragtay historyga meeshan uu barto oo uu la socdo historyga marka laga soo tago ama taariikhda meeshaana, qofka inuu arko live view fiican, inuu meeshan waxay leedahay like a very spectacular view ayay leedahay. Marka Kariin ayaad arkaysaa, Turkiga mainlandkiisa ayaad arkaysaa haddii kuu suura gasho. Waxyaaba Waxyaabo badan oo aada u qurux badan waad arkaysaa. Marka way u qalantaa inuu idhaa, way u qalantaa in qofka uu soo fuulo meeshaan, waqtina uu ku qaato, saasna uu maaragtay ugu rafaado. Rafaadka 100% u qalantaa. Jasiiraddan waxaa laga ilaalin jiray burcadbadeedda Carabta, kuwaasoo intay meeshaan imaadaan ay waxay burburin karaan ay burburiyaan, waxay dhici karaan ay dhacaan, addoon iyo maaragtay dumarkii caruurta ay dilaan, saasna ay aga laabtaan. Marka qorshihii meeshaan loo sameeyey ayaa waxay ahayd xilligii Byzantine Empire-ka watch towerkaas inuu inform gareeyo ama uu wargeliyo madaxdii ama boqortooyadii meeshaan ku nooleed inta aysan imaanin Carabtii pirateska ahaa. So burcaddaas ayaa marka laga ilaalin jiray. Reasonka loo sameeyay intaas bay ahayd. Burcadkaas ayaa aada looga baqi jiray, ayagaana loo sameeyey dartood meeshaan. Ugu dambeyntii waqtiga ayaa socday, isbedelay, waxay noqotay meeshii waa la weyneeyey. Boqortooyada Ingiriiska boqortooyo ka mid ah ayaa marka meeshaan u imaan jirtay xilliyada xagaaga ama summerka in ay waqti ku qaataan kuna noolaadaan. Meeshaan saddex qayb ayay u qaybsan tahay. Qayb waa qaybta hoose, waxaa ku noolaa askartii meeshaan iyo maaragtay farasyadooda. Qaybta dhexa waxaa ku noolaa madaxdii iyo kaniisad ayaa ku taalay iyo jikadii cuntada loogu karin jiray madaxda. Qaybta ugu sarreysana meel lagu shira ayay ahayd, waxaana ku taalay dariishad maanta la sheego inay aada muhiim u tahay oo like reasonada loo tago meeshaan ay tahay jasiirad aada u qurux badan. Waxaana la sheegaa inay lahayd boqoraddii meeshaan ku nooleed oo deganeed. Waxay leedahay like view aada u qurux badan, qofka Kyrenia dhan ama maaragtay qaybtan Kyrenia dhan ayuu arkayaa, baddi ayuu arkayaa. View aada u qurux badan ayay lahayd, ayay leedahay. Marka sababtaas ayaa la sheegaa in dariishadana aada si qurux badan baa loo dhisay oo qaab qurux badan ayaa loo sameeyey. Waxyaabaha maaragtay soo jiitay oo aan la yaabay ayaa waxay tahay buur korkeeda laga dhisay derbi. Dadka dhisay sometimes waxaan isdhahaa say u dhiseen, adduunka hadda horumarka la jooga ma jirin, toolska hadda la isticmaalo maysan jirin. Marka buur korkeeda qof inuu maaragtay derbi ka sameeyo, gidaar weyn uu ka sameeyo, aad bay u adkeed. Then waa dhisan yahay maanta, muddo dheer ayuu dhisan yahay haddana. Like engineerskii xilligaas jiray siday ma aragtay u ahaayeen dad u cilmi badan, ilaa hadda waa dhisan tahay, waa taagan yihiin. Waa kana buurta ayayna qarka u saaran yihiinoo qofka dhisay dhinacan siduu aga dhisay, su-aal la isweydiiyey waayo. Qofka hadduu dhinacan istaago ka dhici karaa, horumarka maanta jirana ma jirin. Marka su-aal weyn oo aan isweydiiyey waa dhowr mar. Marka aad bay u qurux badan tahay, aad baa loo dhisay, aad bay u sareysaa.